Cabdullaahi Cabdi ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum asxaabey. Waxaan maanta rabaa inaan sameeyo rooti, rootigaasoo la yiraahdo awookey. Marka rootiga awookeyda waxaan ku sameynayaa inta qaybood uu ka kooban yahay qaandadan oo hal ah iyo bar oo khamiir ah iyo cusbo yar iyo qaandadan oo laba oo saliid ah, saliid cadey, saliidda cad cunada lagu karsado, iyo 2 qaando sokor ah iyo biyo kulul, biyaha kulul galaaska. Marka asxaabiga, burka waa kiilo. Marka insha Allah waxaan ku qasaya makiinadan aan kusoo qasaya. Marka waa isku daraya insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaa dhiman saliidda, saliidan ku daraya insha Allah. Waa anigii warda kusoo noqday rootigii abuukey. Marka waan soo dhamaystiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii intaasaan kusoo qasay waxay noqotay soft. Marka maanta arrinka waa abuukey. Marka insha Allah ilaa adiga waxaan sugayaa insha Allah 30 daqiiqo aan suga hadduu Ilaahay raali ka noqdo biidnillahi kariim. Waa isla soconayna asxaabe, soo dhawaada idinkana, daawasho wanaagsan asxaabe. Waa kana, waxaan kusoo daboolay bacda cad baan kusoo daboolay insha Allah. Marka waxaan sii kor saarayaa shukumaan, shukumaankaasaan saara insha Allah. Waan sugaynaa insha Allah, 30-keena daqiiqaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabay, waa kana, waan fiirinaynaa insha Allah inuu qamiiray iyo in kale. Waa qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan kusoo diyaarinayaa, waan soo jarjarayaa. Marka saxamadan aan kusoo diyaarinayaa, saxamadan aan kusoo diyaarinaya insha Allah. Marka waan jarjaraa, markaan jarjaro insha Allah waan tusayaa saan u sameynayo insha Allah. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa qamiiro, soo uma jeedin? Maasha Allah, waa idinku soo noqon hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa bacdana waan ka furaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabi, waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah, soft uu noqday, soft insha Allah. Waan jarjaraa asxaabi. Waxaan ku duubayaa mobilka. Markaa hal gacan aan ku haya insha Allah. Markaan jarjaro aan idin tusaaya qiyaasta aan u jarjaray insha Allah, waa idin tusaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo asxaabey. Marka waa soo yaryareeyey, marka 20 xabaan kasoo dhigay asxaabey insha Allah. Saa ula socda, saasaa usoo yaryareeyey. Marka waxaan sugaa haddana inuu mar labaad sida soo u yaryar oo aan u kuskuusay aan u qiyaasay inuu mar labaad soo qamiiro insha Allah. Markaasaan sameynayna abuukeygeena asxaabey. Marka waa kaasa rootigii abuukeyda ahaa. Marka waxaan sameyneynaa, waa calaameyneyna. Saasaa u calaameyneyna kulli, saasaa usoo calaameynaya insha Allah. Insha Allah markaa furanka gelinaya insha Allah, isku soo noqonayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. La socod wacan asxaabey, maasha Allah. Asxaabey, waa kaasa, waa ku jiraa insha Allah, wuu soo baxa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saxankaas hoosena wuu ku jiraa, kan korena wuu ku jiraa insha Allah. Markuu soo baxana soo aan is arkeyna insha Allah. Markuu soo baxa insha Allah aan arkeynaa weli waa. Assalaamu calaykum. Waa kana asxaabey, qaybtii oo kore hadda hoosaan soo dhigay, waatana qaybtii kore. Marka qaybta hoosena waatana kore hadda ku sameynaysaa insha Allah.
Waa kaas asxaabi, insha Allah markay soo dhamaato isku soo noqonayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabi, waa kana, maasha Allah, rootigeeni waa kaasa isbuunya noqday, maasha Allah. Garmash ma maqli jirteen? Garmash ya garmash, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabe, qaybtii koowaad waa taasaa, qaybtii labaadna insha Allah way kasoo bixaysaa. Insha Allah waa isla soconaynaa markaan dhameeyo. Waxaan kusoo noqday, waxaan sameynayaa rootigii sandwichka aan dhex gashan lahayn. Halkan waxaa ku jira basal, waxaan ku darayaa huruud yar, huruud yar aan ku daraa iyo cusbo. Cusbada badan ma qaado, saa ula socono ukunta. Halkan waxaa ku jira kabsar caleen, nacnac iyo basbaas aa ku jira. Rootiga ku cunaya insha Allah. Sidaan haddaan rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Rootigaan rabaa inaan dhexgeliyo abuurkeyda. Qaar waxay cunayaan jam iyo Blue Band, qaar waxay cunayaan ukun. Ninba noocu rabo iska gashan karaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa ukunta markaan diyaariyo. Marka labada dhinac inaan gaduud ka dhigaan jeclaa ani. Ukunta noocyo badan loo sameeyaa jirta. Nooca waa saan insha Allah. Marka la isla qaybsan doonaa ukumaha sida loo sameeyo, sida wax loogu daro, qaabka loo sameeyo insha Allah. Ukumaha way badan yihiin noocyaha loo sameeyo. Marka tan holfudees waaye. Sandwichkan waxaan gelinaya gashanaynaa rootiga abuurkeeda. Marka asxaabi, insha Allah haddana waa duduubistay, diyaar waa ukunta. Diyaar waa ukunteeni. Waxaan dhex gashanaynaa sandwichka, waan duminaynaa. Waa kana rootigii sandwichka, waa la jeexayaa, dhexdan ka jeexaa qabo, dhexda male. Dhexdiisa waa kaasa, eber waaye. Marka waa kana rootigii. Soo dhawaada, maasha Allah, hana wa shifa. Waxaan idin leeyahay asxaabi, waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan. Anaga qureecay noo tahay, dadka habeenka u tahay iyo dadka qadada u tahayba, anaga qureecay noo tahay. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigoo waxaa idin mahad celinaya anigoo Warda Cabdulaahi Cabdi ah. Daawashada ay daawateen iyo waqtiga ay siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigana insha Allah wixii uu karaankayga ay dadaal, insha Allah waa dadaalayaa biidnillahi kariim. Isku soo noqosho wacan.